Cilmi baaris qaadatay in ka badan 15 sano oo hadda soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in dadka reeraha leh, yacni haweeneyda ninka leh iyo ninka haweeneyda leh ee qaba, inay ka deganaansho iyo qurux badan yihiin kuwa aan reerka lahayn ee iskaabulada. Cilmi baaristanna waxaa lagu qaaday dalka Ingiriiska. 30,000 oo qof in ka badan ayaa lagu sameeyey baaritaankaas sannadihii 1991-dii ilaa 2009-kii. Raggii baaritaanka qaaday waxay sheegeen dadka reeraha iyo qoysaska leh inay ka liibaan badan yihiin kuwa aan lahayn oo doobabka ah. Qofka laga yaabo markuu guursado guurka bilowgiisa dhacdhac badan iyo khilaaf badan inuu arko, laakiin sannada kadib sida loogu talagalay ayuu noqonayaa insha Allah. Waayo labada isqaba markaasay bilaabayaan deganaanshaha bilowgiisa, kadibna noloshaas noocyadeeda kala duwan iyo marxaladaha kala duwan ay marayso labada isqaba deganaansho iyo isku xirnaan ayay dareemayaan. Meeshay ka imaanayso farxaddaas iyo liibaantaasna oo u dhaxaysa labada isqaba waxa weeye in xiriirka labadooda ka dhexeeya ay wanaajiyaan, ayna mid sal dheer oo qoto dheer ay ka dhigaan, kaasoo ku dhisan saaxiibnimo dhexdooda ka jirta, saaxiibnimadaasoo ay keenayso isfaham gudahooda ah. Markaasay imaanaysaa in ay ku noolaadaan farxad iyo wanaag, taasoo ku dhisan nolol deggan. Taana waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka iyo nabadgelyada qoyska. Saaxiibnimada wanaagsan ee quruxda badan ee labada isqaba ka dhaxaysa ee guurka u keenay waa mid u muhiima nolosha qoyska iyo taranka ka imaan doona insha Allah. Ama dadka aan reerka lahayn, yacni haweeneyda aan nin lahayn iyo ninkii aan naag lahayn, cilmi baaristan waxay sheegaysaa in dadkaas ay haysato arrimo kala duwan iyo mashaakil kala noocyo ah oo ka hor istaagaysa in ay xaqiijiyaan raaxo nolosha ah, iyadoo haddana ay jirto waxyaalo inay isku dayayaan oo ay samaynayaan. Dhibaatooyin baa uga imaanaya naftooda, dhinaca bulshada iyo meelaha kaleba. Xitaa waxay leeyihiin xataa qofka hadduusa guursan, guurna uusa danaynayn, noloshiisu waxay noqonaysaa mid isbaraanbarta oo noqota mid mushakal ah oo meel lagu sifeeyo sumad loo yeelo aan la garanayn. Kadib cilmi baaristan waxay leedahay qofna waa inuusan ka tegin, noocuu doonaba ha noqdo, rag iyo dumar, fahamka nolosha wanaagsan iyo raaxada, taasoo ku dhisan deganaansho. Inay ogaadaan baa la rabaa inay arrimahaasi ku dhisan yihiin oo ay ku jiraan guurka dhexdiisa. Mar qofku waa inuu bixiyaa awooddiisa eesha ugu dambaysa weliba si uu u xaqiijiyo farxad iyo liibaan iyo deganaansho ay naftiisu hesho. Daraasadaas sannadaha badan qaadatay sidaasay leedahay, oo dadka wax qaba, ninka haweeneyda qaba iyo haweeneyda nin kale ee reer u dhisan yahay, kuwaasaa ka farxad badan oo ka liibaan badan dadka aan reeraha lahayn. Laakiin ogow inay meesha ku jirto xaalada gooniyana in la helayo, oo ah in mararka qaarkood dhibaata ay ka imaato guurkii laftirkiisa haddaan waddadii loogu talagalay loo marin. Sida tan waa sida aqlabka ah, yacni badan. Dhinaca kale weeyo ku darso nolosha qoysku inay tahay hadba heer, mar hoos bay u dhici, mar kor bay u kici. Fikirkaada adigu muxuu yahay marka? Ma dadka reeraha leha farxad badan mise kuwa aan lahayn baa farxad badan oo iskaabulada? Hoos noogu reeb. Jazaakum Allahu khayra.